Hello, everyone. Thanks for joining us this evening. I am Abdi Iftin. I am the
Waa kuma Cabdi Iftin? Cabdi Iftin sheekooyin beena ayuu dadka Soomaalida la wadaagaa. Kow, wuxuu sheegaa inuu yahay wadani. Horta taa hadda way beenowday oo wadani ma ahan, oo dadkii Soomaalida markuu cadowga kusoo jeestay ama lagu dulmiyey midabkooda iyo kalarkooda, loona beegsaday, lana aflagaadeeyey, wuxuu ka saftay Soomaalida. Taa horta meesha ku ilow. Labo, isagu ma Soomaali ba? Haa, waa Soomaali, laakiin wuxuu sheegtaa inuu yahay Raxaweyn. Waxaa la ogaaday si uu Soomaalida iskaga hor keeno beelaha Soomaalida. Wuxuu leeyahay Daaroodka ayaa weerar igu, anigu Raxaweyn baan ahay, saas buu sheeganayay. Hadda waxaa soo baxday ninkan in uusan Raxaweyn ahayn. Waa kuma? Waan idiin hayaa, waad maqli doontaa qabiilka uu yahay, meesha uu ka soo jeeda, Raxaweyn waxa uu galay xilliga Maraykan uu tegay, shaqadiisa. Laakiin aan ku bilaaba Cabdi Iftin. Shaqadiisa maxay tahay? Cabdi Iftin horta Maraykanka intuusan tegin ka hor wuxuu ku noolaan jiray Kenya, Nairobi. Nairobi intuu joogay wuxuu u shaqayn jiray oo uu qayb ka ahaa warbaahin laga leeyahay dalka Faransiiska, oo uu markaa warbixinada xaaladda Soomaalida iyo dadka Soomaalida uga warrami jiray. Warbaahintan oo la oran jiray Global Investigation, wuxuu bixin jiray warbixinada xaaladda ay ku nool yihiin qoysaska Soomaalida, siday ilmaha u dhalaan, siday u nool yihiin. Intii uu Kenya joogay ninkan uu warbaahintan baaritaanka adduunka loo yaqaano ee Faransiiska laga leeyahay u shaqayn jiray, uu sirbaaro u ahaa, waxay isbarteen haweeney Maraykana oo magaceeda la yidhaahdo Shiriin. Shiriin waa haweeneydii sababtu ahayd in Cabdi Iftin uu galo Maraykanka, waxayna ka socotay kiniisad la yidhaahdo Church and World Service oo ayaan dhaweyd uu kasoo dhex muuqday, ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CWS. Kiniisadaas ayuu muddo ka tirsanaa, wuxuuna hadda u hayaa xil loo yaqaano communication specialist. Waxaa qoran ama la helayaa haddii la galo public domainka in uu qaato sanadkii 45 ilaa iyo 75,000 oo dollar inta u dhexayso. Haddaba Cabdi Iftin intii uu kiniisaddaa ka tirsanaa, waxa aan ka hadlayo dhan waad baari kartaa, baraha bulshada ku jirtaa. Waxaa la helay waraysiyo uu bixiyey oo dugsiyada Qur-aanka ku caayay, macallimiinta uu ku aflagaadeeyey, hooyadii uu ugu gafay, waalidkii uu u gafay, diinta Ilaahay uu u gafay, Islaamka uu u gafay. Wixii intaa uu socday Cabdi Iftin, ugu dambayn markay Soomaalidu ku mashquuleen oo bannaanka lasoo dhigay sirtiisa, uu ceeboobay Cowboy Call Me America. Buuggiis wuxuu ku sheegay buug ugu gaditaanka badan inuu yahay, laakiin markaan baarnay waxaan ogaanay Amazonka iyo haddaad gasho waa baaraysaa, waxaan oo dhan waa.